Dagaal culus ayaa mar kale ka qarxay duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, gaar ahaan xerada UK, halkaas oo ay isku fara saareen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Wararka aan helayna ayaa sheegaya in dagaalka uu socday muddo saacado ah, iyadoo labada dhinac ay isku adeegsadeen hub culus iyo madaafiic. Waxaa si weyn loo maqlay jugta rasaasta, taasoo cabsi iyo feejignaan ku abuurtay shacabka magaalada. Inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin khasaaraha ka dhashay iska horimaadka, wararka hordhaca waxa ay sheegayaan in ay jiraan dhaawacyo soo gaaray dad rayid ah, kuwaasoo loola cararay xarumaha caafimaadka ee magaalada Beled Xaawo. Xaaladda magaalada ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana weli la dareemayaa cabsi xooggan, inkastoo rasaastii xoogganeed ay istaagtay, sida ay sheegayaan wararkii u dambeeyey. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ama maamulka Jubbaland oo si faahfaahsan uga hadlay sababta dhabta ah ee dhalisay dagaalkan iyo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Iska horimaadyada noocan oo kale ayaa marar badan ka dhacay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, iyadoo uu jiro khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.